Daawadayaal, soo dhawaada. Gebi ahaanba muuqaalkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhammaantiin aada wada taqaanaan, dadka Soomaaliyeed dhexdoodana caanka ah, ahaana nin samafale ah, ayaa waxaad moodaa hadda odhaahda ka soo baxaysa ama qoraalada uu ku baahinayo page-ka asaga sida gaarka uu u isticmaalo in ay yihiin luuqadaha ama kelmadaha uu ku hadlayo kelmadihii ay ku hadlayeen kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada faraha badan ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Luuqadaha u adeegsado waxaa ka mid a daaquut wax la dhaho, in la caabudo, iyo marya calasta, asagoo oola jeeda ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Maalmo ka hor wuxuu baahiyey oo uu ku qoray page-kiisa ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed ah meel ay diinta Islaamka ay kaga baxeen ama kaga baydheen oo ay ku sheegteen gaalnimana aan la ogeyn. Qofka bini-aadankana khalad waaba geli karaa, dembiye wuu qaadi karaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku sheegay in ay yihiin gaalo, dilkooduna uu bannaan yahay ee ha la laayo oo iska celiya. Sidoo kale habeenka caawa wuxuu soo qoray ciidamada Soomaaliya ee u dagaalamahaya fikirka Maraykanku uu ku beeray, haddii ay dhintaan ma la dhihi karaa, buu yidhi, waa shahiid? Maxayse ku dhimanhayaan waddo sidee? Isagoo aada moodo luuqadaha uu adeegsanhayo in ay yihiin luuqadaha kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay niman saaxiibadii oo fara badan oo isku fikira ay ahaayeen in ay ka fakadeen deegaankan asagu uu ku nool yahay ooy aadeen dhinaca iyo Jilib, halkaas oo maalintii shalay ahayd lagu soo bandhigay sawiradooda raggii oo baaba'ay oo tababar soo qaatay oo indhuhu ay ku gureen oo calankii midoobaa ee kooxda ururka Al-Shabaab ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku haysa madaxa ay ku wada qabaan. Nimankaas waxaa weeye waa Abwaanageeye iyo Gamaadiid. Sawiradoodii ayaa la soo baahiyey. Marka waxaan leenahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ma fikirka walaaladii ee Jilib ay la joogaan ayaa halkaa looga gacan haadinhayaa oo durbaba ma waxaase soo gaadhay, misane wax ayna ogeyn oo kale ayaa jira? Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Muuqaalkeena gebi ahaanba Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaan ku dul istaagi doonaa. Habeenka caawa page-kiisa wuxuu ku soo qoray ciidamada dalka Soomaaliya ee u dagaalamayo ururka ee u dagaalamayo Maraykanka fikirkiisa, haddii ay dhintaan ma lagu tilmaami karaa shahiid? Asagoo oola jeeda fikirkaas inay ciidamada dalka Soomaaliya qaybo ka mida Maraykanku uu tababaro, laga yaabana qaybo ka mida mushaarkooda uu bixiyo oo dowladda Soomaaliya uu ku kaalmeeyo. Dagaal baa hadda jira. Dagaalka hadda uu jiro kooxda Daacish ayuu maamul goboleedka Puntland kula jiraa. Aad buu dagaalka u xoog badan yahay. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa laga yaabaa in uu isxajin waayey dhibaatada kooxda Daacish loo geysanayo iyo jabka iyo qaxaq nimanka haysta inuu ka xumaaday. Sidaa daraaddeed in arrinkan uu si sarbeebah u qorahayo ummadda Soomaalida uu leeyahay amay ku fahantaa. Sidaa daraaddeed fikir ay leeyihiin Maraykan ooma dagaalamahayaan ciidamada dalka Soomaaliya, haddii ay yihiin maamul goboleed iyo haddii ay yihiin kuwa dowladda federaalkaaba. Waxaa jira ciidamo Maraykanku uu tababaray oo maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin, waa ciidamada loo yaqaano PSF. Aad bayna kooxdan Daacish oo la dagaalamaan. Welina dagaalka maalmihii hore kumaysa jirin, laakiin maalmahan dambe ayay kusoo biireen. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu aada uga xun yahay dhibaatada soo gaadhaysa kooxda Daacish iyo jabka gaadhay. Marka wuxuu leeyahy ciidamadu in ay ku shaqeeyaan fikirka Maraykanka, haddii ay dhintaan shahiid ma la dhihi karaa? Sidoo kale dhinacaaya u dhig ciidamada Danab ee Maraykanku iyagana uu tababaro, waxayna la dagaalamaan kooxda ururka Al-Shabaab. Ayagana inuu oola jeedo way ugu badan tahay. Marka wuxuu leeyahay fikirka ay ku dagaalamahayaan ee Maraykanku uu dabada ka taagan yahay, haddii ay dhintaan raggan ma la dhihi karaan waa dad mujaahidiina oo muslimiina oo dhintay? Isagoo micnaha oola jeedo waxay yihiin hadday dhintaan gaalo dhimatay. Hagaag, Cabdimalik Muuse Coldoon sidoo kale ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska ee deegaanka uu leeyahy wada Soomaalida, oo laga yaabo dad badane kuwa muslimiin oo si fiican Ilaahay u caabuda oo salaadooda ilaaliya iyo kuwa aan tukaninba inay isku dhex jiraan, balse meel ay tawxiidka ku garabareen oo gaalnimo ku qaateenna ayna warba u haynin. Ayadana maalinood wuxuu yidhi waa gaalo Krishtan ah.
Waxayna u shaqeeyaan daaquud iyo wax lamida ee ha la laayo, dilkooduna wuu bannaan yahay, ayuu page-kiisa kusoo qoray. Dad muslimiina oo weli diintii Islaamka iyo tawxiidka haysta, ma la dhihi karaa qofku waa gaal? Maya, diinta Islaamku ma qabto. Diinta Islaamku qof muslim ah oo tawxiidka haysta lama dhihi karo in uu yahay gaal, laakiin qof waxaa laga yaabaa in ay ka maqan tahay hidaayadu iyo hanuunkii uu ka maqan yahay. Taasna waxaad ku leedahay haddii aad muslim tahay in aad waaniso ood wax u sheegto haddii aad rabto qofka muslimka ah oo wadda xun haya, laakiin kuma dhihi kartid gaal baa tahay, waayo tawxiidka ayuu haystaa oo weli carabkiisa tawxiidka ayaa ka qoyan. Waxaana laga yaabaa asagoo tawxiidkaasaa waaya haddii Ilaahay tawxiidka u heleelsiyay, markay naftu ka baxayso waa ahlu janno, sida xadiid ee saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen aan ku aragnay oo laleeyahay: "Man kaana aakhiru kalaamuhu dakhala aljanna." Kalaamka ugu dambeeya ee qofku uu ku nafbaxaya aakhirka, haddii uu tawxiidka qaato, waxaa weeye uu laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi uu tawxiidka u qabsado, dakhala aljanna. Sidaa daraaddeed qof muslina lama dhihi karo oo asagoo aan ku dhihin gaal baanoo diintan ka baxay, gaal baa tay kuma dhihi karto. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik Muuse Coldoon dad muslimiina ayuu gaaleeyey. Sidoo kale ciidamada dalka Soomaaliya ee mujaahidiinta ee kooxda arxanka daran la dagaalamahayana wuxuu yihi haddii ay dhintaan laguma tilmaami karo in ay yihiin muslimiin shahiid ah oo dhintay. Waxaan weydiinaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta in la laayo oo la qarxiyo oo masaajidada lagu galo oo culimada la laayo, masaajidka lagu laayo, oo dadka aqoon-yahaniinta la laayo, oo qof ka soo baxay masaajid la dilo, diinta Islaamka ma meel baab ah oo ay kaga qoran tahay? Annagu maana arkina, adigu haddii aad aragtay ummadda Soomaaliyeed usoo sheergaray, u sheeg. Kooxdan aada moodda inaad adigu taageerayso, weliba xaggooda aada u janjeerto, eed ka agdhowdahay, fikirka ayaga ay ku hadlaan, luuqadaha ay ku hadlaan aada adeegsanayso, ee kooxda Al-Shabaab waxay laayaan markii kuwa dowladda la dagaalamaya iska hor imaas ay colkiina islaynhayaan laga imaado, waxay laayaan dadka muslimiinta. Masaajidyada ayay galaan oo dadka ay ku toogtaan. Dad muslimiina oo maqaaxi fadhiyo iska caweynayo, shaah cabay ay dhex galaan oo way qarxiyaan. Wadooyinka oo ummadda Ilaahay ay socdaan bay qarxiyaan oo 2000 oo ruux baa ku dhimanaysa. Dadka muslimiinta marka in la laayo oo ehlu tawxiidka oo masaajida ku jira ee iska shaqaysanaya ee muslimiinta shacabka in la laayo, wax diin oo banaysay haddii aada noo hayso waxaan u baahannahay inaad noo sheegto, oo ay tahay muslimiinta oo la laayo in uu yahay jihaad. Sidaa daraaddeed hadallada ka soo baxaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, ummadda Soomaaliyeedna ay wada taqaano ahaa nin samafalo ah, balse fikradaha hadda ka soo baxahaya ay u badan yihiin xooggoodu fikradaha iyo erayada ay kooxda Al-Shabaab ay adeegsadaan. Waxaan leenahay waa luuqadii Shabaabka ayuu ninkaas ku hadlaya. Sidoo kale waxaa jira saaxiibadii raggii asxaabta ay ahaayeen, age ahaan ay iska agdhowaayeen, qayb ay isla ekaayeen, qayb ka yara yaraa, ee rag isla wada agdhow ay wada ahaayeen oo dhallinyara isla wada ahaayeen, oo uu ka mid yahay Abwaanageeye iyo Abwaan Gamadiid, wiilashii dhallinyarada ahaa ee abwaanadaha gabyaa ahaa ee gebi jiray, way baxsadeen ayagoo mushaar qaata dowladda Soomaaliya jaamacadaheeda ka shaqeeya iyo kuwa bareefadkaaba, dowladdana mushaar ka qaata, $2,000 qaata, ac uu u xidhan yahay, carareen, duurka ayay galeen, jabhad bay noqdeen, way dagaalameen ayaga oo calankii midooba madaxa ku wato, qoryahoodii watana wakiil lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd ee baaba'sanaa. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan qiyaasahayaa inuu saaxiibadii ee halkaa uga gacan haadinhayaan oo mar dhow uu baxsan doono oo dhinaca iyo Jilib iyo Sheekh Aadan Sunniya halkaa uu aadi doono. Marka waxaan leenahay fikirka ninkan ka muuqda hadda markaad fiiriso, kooxdii oo sideeda ah ayaa qalbigiisa iyo uurkiisa ka hadlahay. Marka dadkan muslimiinta daaquudna ma caabudaan, wax kalena ma caabudaan, nin walba Ilaahay buu caabudaa, Ilaahay baana abuurtay, nin walba tawxiidka ayuuna haystaa. Marka waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa laga dhexadlahayaa, yaan loo dayma la-aanin.